Ciyaartooyga qaranka waddanka Argentina, ninka lagu magacaabo Lionel Messi, ayaa waxa uu ka hadlay ciyaartooyda ku guuleysan doonta abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or, waxaana ninkan uu tilmaamay ciyaartooy waaweyn oo ku jiro Jude Bellingham iyo sidoo kale Vinicius Junior, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Erling Haaland. Lionel Messi history ahaan waa ninka ugu badan ee ku guuleysta abaalmarintan, waxaana uu qaaday 8 jeer bishii Oktoobar. Waxa uu abaalmarintan ku garaacay labada ciyaartooy ee aad ku xifaaltameen sanadkaas ee Haaland iyo sidoo kale Kylian Mbappe, kuwaas oo midkood uu ku guuleystay Triple Cup, midna uu gaaray finaal koobka adduunyada sanadii 2022-kii. Laakiin waxa uu Messi markaan uu tilmaamay in kubadda cagta casrigan ay haysato ciyaartooy mucjiso ah oo talent marka la fiiriyo badan leh. Wuxuu yidhi Jude Bellingham waxa uu haystaa fursad weyn oo ku aadan inuu abaalmarintan ku guuleysto. L'Equipe oo Faransiis ka soo baxda waxay qortay in ninkan 8 jeer qaaday Ballon d'Or-ka uu waqtigan aragtidiisa uu ka dhigay Haaland, Mbappe, Vinicius Junior iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jude Bellingham. Messi ayaa sidoo kale waxa uu door fiican siiyey Lamine Yamal oo u arkay inuu yahay ciyaartooy dhalinyaro ah, islamarkaana sanadaha soo aadan wax badan laga fili karo. Waxa uu Messi uu yidhi kubadda cagta waqtigan waxay noqon doontaa mid adag markii loo fiiriyo tartanka abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or. Laakiin Messi markii laga soo tago, waxaa jiray hardankan in sanadan uu dhexayn karo Vinicius Junior, Jude Bellingham iyo sidoo kale Erling Haaland, midkii ku guuleystay UEFA Champions League ee goolal badan dhaliya. Bellingham ayaa 20 gool hadda maraya iyo 9 jeer oo caawin ah, xilli 31 jeer oo u dheelay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos dhammaan tartamada. Kooxiisa hadda waxay joogtaa quarter-finaalka Champions League, inkastoo ay ku aadeen naadiga championka ah ee Manchester City, laakiin waxaa la rumaysan yahay Real Madrid in way aragnimadeeda ay kaga dabaalan karto kooxda hogaamiyey tababare Pep Guardiola. Si kastaba ha ahaatee, Lionel Messi wuxuu aragtidiisa ku soo koobay in kubadda cagta casrigan ay qabsan doonaan Kylian Mbappe, Erling Haaland, Vinicius Junior, Jude Bellingham iyo Lamine Yamal oo u arka sanadaha soo aadan in abaalmarintan ay ku guuleysan karaan. Si kastaba daawade, ma kula tahay aragtidan inay tahay mid saxan oo ciyaartooyga ma ku guuleysan doonaan abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or sanadaha soo aadan?